Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bataatanba ka cadhooday magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Abiy Axmed ayaa dhowr jeer isku dayey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo ra-iisul wasaaraha uu magacaabahayo iyo inuusan ka dhigin Xamse Cabdi Barre ama qof ka soo jeedo beesha Ogaadeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer isku dayey in safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ah Soomaali ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida uu adeegsado inuu hor istaago magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii la ansixin hayay ee baarlamaanka la horgeeyey ra-iisul wasaaraha cusub isku dayey inuu dhowr jeer hor istaago arrintaasi, isagoo ku bixiyey malaayiin lacaga, sida lagu sheegay warbaahin ay daabacday African Intelligence. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa khatar weyn u arka ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Dhinaca kale, xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aad looga cabsi qabaa inuu xumaado, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tillaabsaday tillaabo uusan raalli ka ahayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa 5tii sane uu madaxweyne Farmaajo waddanka joogay ku lahayd galaangal xoogan, iyadoo Gabre iyo shakhsiyaadkii kale ee caanka ka ahaa gudaha Soomaaliya uu bedelay Abiy Axmed oo gacanta ku hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba, maxay tahay sababta keentay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena uu kasoo horjeedsado magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Maxaase laga dhaxli karaa arrintaasi? Dhinaca kale, warkeena galabta waxaan idinku haynaa kale baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo fasax galay xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre uu soo dhisi doono golihiisa wasiirada. Su-aal ayaa kor taagan halka uu geyn doono mise bilaabi doonaa shaqada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa halkan, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aan ku bilownay sida lagu daabacay wargeyska African Intelligence, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn uga cadhooday kana soo horjeedsaday magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo ay isku jifa yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale, sanado badan Jubbaland waxay noqotay goob ay gabaad ka dhigtaan mucaaradka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo beel ahaan uu kasoo jeedo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland, waa sida wargeyska lagu qoray. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah taageerayaashii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, kaas oo isla beesha Ogaadeen kasoo jeeday. Cabdi Maxamuud Cumar ayay xulufo ahaayeen kooxda TPLF oo dagaal kula jirta dowladda Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed tan iyo bishii Nofembar ee sanadii 2020-ka. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la xidhay bilo un kadib markii xukunka uu yimid Abiy Axmed 2018-kii, waxaana qaar ka mid ah xubnihii ugu dhadhowaa ay u carareen dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu yidhi warbixintan ay daabacday African Intelligence. Magacaabista ra-iisul wasaare Xamse oo noqonaya qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xil ka qabta Soomaaliya ayaa farxad geliyey mas-uuliyiinta ururka ONLF iyo dhammaan bulshada beesha Ogaadeen ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, madaxda ururka ONLF ayaa ku sugnayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya tan iyo caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oon intaasi ka hor soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu yidhi warbixintan. Hase yeeshee, farxaddaasi waxay dhinaca kale murugo iyo naxdin ku ahayd madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo Abiy Axmed ay aad iskugu dhow yihiin, isla markaana ay xiisad kala dhexayso ururka ONLF. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, sida lagu daabacay wargeyska African Intelligence, warbixintan ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu diiday xalfad lagu qaban lahaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida 20-kii bisha Juun, taasoo loogu dabaaldegayay dowladda cusub ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Amarka uu ku diiday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in xalfadaasi la qabta ayaa la sheegay inay ka imaatay dhinaca Addis Ababa iyo dowladda federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ayna isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan cambaareeyey siyaasadiisii xilligaasi uu ku garab taagnaa dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda xurgufta ay arrintani ku abuurtay dowladda federaalka Itoobiya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballanqaaday inuu wanaajin doono xiriirka kala dhexeeya wadamada dariska. Ilo xogogaala oo warbaahintan ay soo xigatay ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay cabsi ka qabto in guluf labaad oo colaadeed uu ka bilowdo dowlad deegaanka Soomaalida, saldhigna ay ka dhigtaan Jubbaland. Sidoo kale, Itoobiya ayaa shaki gelisay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu taageero hanti oo xoogan uu siiyo ururada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgala. Inkastoo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland ay yihiin dad walaalo ah ama wiil iyo adeerkii, haddana Itoobiya ayaa muujinaysa cabsi xoogan. Sidoo kale, Itoobiya ayaa khatar siyaasadeed oo xoogan u aragtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub uu xidhiidh wanaagsan la samaysto dhinaca Kenya, uuna ka wareega Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu Abiy Axmed u arkaa khatar siyaasadeed oo kusoo wajahan xukuumaddiisa, wuxuuna sidoo kale ka cabsi qabaa in uu xidhiidh diblomaasiyadeed oo xoogan la sameeyo wadamada Suudaan, Masar iyo dalal kale oo Itoobiya siyaasad ahaan kasoo horjeeda, kuwaasoo Itoobiya ay ku eedaysay in ay gabaad ka dhigtaan fallaagada TPLF. Isku soo duuduubo, ilaa iyo hadda lama oga walaaca dhabta ee Itoobiya ay ka qabto magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay salka ku hayso. Waa isla wararka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa fasax galay xilli la sugahaya Ansixinta golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey 15 maalmood oo fasaxa si ay acmaasha xajka iyo munaasabadda Ciidul Adxaha usoo gutaan. Warqaduu soo saaray xoghayaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada lagu faray in ay fasax yihiin 15 maalmood ee soo socota, iyadoo lagu wargeliyey in ay 16-ka bishan kusoo laabtaan kulamada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waraaqda ka soo baxday xoghayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana sidan u qoray: Mudane xildhibaan, annagoo fulinayna amarka guddoomiyaha golaha, waxaan idinku wargelinaynaa in xubnaha golaha la siiyey fasaxii xajka iyo Ciidul Adxaha oo idiin bilaaban doonta 1-da Luulyo kuna eg 15-ka bishan, ayaa lagu yihi warqadaasi. Qoraalkan ayaa xildhibaanada looga codsaday inay kasoo laabtaan fasaxaasi maalinta Sabtida ee 26-ka Luulyo si loo gudagalo howlaha ay ku jirto ansixinta xukuumadda cusub. Qoraalka ayaana sidan u dhignaa: Maadaama ay ansixintii golaha wasiiradu soo dhowdahay, waxaa xildhibaanada laga codsanhayaa in ay soo xaadiraan kulanka golaha shacabka maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha Julaay, si uu golahu u guto waajibaadka dastuuriga ah. Shaqooyinka ugu horreeya ee xildhibaanadu ay qaban doonaan waa markii ay soo laabtaan fasaxe waxaa ka mid ah ansixinta golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulamo wada jir ah maalmihii lasoo dhaafay ka lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2022-da ayaa maalin ka hor ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd tan iyo burburkii. Arrintan fasaxa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa in uu soo dhiso xukuumad uuna horgeeyo golaha xildhibaanada, balse xildhibaanada ayaa xilligani fasax ku maqan. Sida ilwareedyo aan xidhiidh la samayno ku sugan magaalada Muqdisho kana agdhadhow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noo xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu uu sii magacaabi doono shaqooyinka kale ee goosgooska ah, balse markay 2 maalmood ama 3 ka dhiman tahay kulanka baarlamaanka in uu magacaabi doono golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee baarlamaanku si wada jir ay u ansixiyaan, balse ilaa iyo hadda ma soo dhisin xukuumaddiisa, waxaana la eegi doonaa xukuumadda uu soo dhiso qaabka ay ku shaqa bilowdo. Isku soo duuduubo, fasaxan ayaa caqabad ku noqon doono qorshihii ra'iisul wasaaraha uu ku doonahayey inuu xukuumaddiisa cusub kusoo dhiso.
Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon Muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qanci kara maaha. Waa meeshii la rabay innaga inaan badbaadino oon cadaab ka badbaadino oon dhaqan xumo ka badbaadino, inay ayaga ina badbaadiyaan oo ha lagu badbaadiyee. Hadday cid kale kaa badbaadinayaan xataa macquul bay ahaan lahayd, laakiin walaalkaa in lagaa badbaadiyo waxaa waaye wax la qaadan kara maaha. Fajacalnaa at least haddayna saan ahayn weli caqligeenii fajacalnaa caaliyaha saafilaha soo maaha, caadi maaha. Weli caqligeeni wuu rogan yahay, wuu gedisan yahay, marna caadi mini suurtagal maaha, waxbaa inaga qaldan.